Jecel aan faro beesha Gaal Jecel ee ku nool dalka Holland, fiidiyowyadii hadda wiilkan laga keenay degsada, wixii adeer u ah, wixii habreer u ah, ku ribooda, ku dacweeye berri subax xeeto booliska Netherland ee magaalada Bareedo ku dacweeye inuu wiilkan soo afduubtay, ku faanay, fiidiyowyadiisaa duuban isagoo ku faanayo. Beesha Gaal Jecel oo dhan, habaryaraa ku dacwoon kartaa, abtiyaa ku dacwoon kartaa, adeeraa ku dacwoon kartaa. Fiidiyowyada degsada, beejkiisa ku sawira uu soo gashtay goodiskiisii maanta uu dhahayay wiilka xeeta anigaa sameeyey, wuu ku faanayay, dad kalaana ii dhiman. Marka waa inaad ku dacwootiin qof kasta, qofkaagoo maqan waa mateli kartaa. Anaa dalka Holland u dhashay, anaa ku nool waxaa.
Xafiis walba oo booliis ah waxaa la shaqaysa laan Interpol ah. Interpolku waxay raadiyaan dadka hitmaanada ah oo dadka u adeegsada iyagoo oo aan la joogin dad kale oo ay lacag siiyeen. Hitmanku marka waa dhagax lasoo tuuray. Haddii marka inuu hitman adeegsaday oo uu koox diray qof western countrieska meel ka mida jooga uu qirto, automatically Interpol waa la siin karaa. Marka waxaa laga yaabaa cases ka waaweyn oo xalkooda lala'aa inay Arrinkan uu furfuro hal raada oo la helo oo wax basiida loo malaynayay, intaasoo qof oo maqan, intaasoo qof oo xoolahoodii la dhacay.
soo baxaan. Weyna hadda way Raadsaa baa le dowladda hadda xoolaha waxaas.
Interpolku inayba furo u noqoto oo ay soo saaraan baa laga yaabaa. Waxyaabaha aan dhayalsanayno, cases waaweyn oo mucjisooyina inay furfuraan baa laga yaabaa. Taa ka sokow, how come qof bini aadama oo islaama
Niyo horta madda kale fiiri, Beerxaani baa ninka ku la jiray. Niyo ninkii Beerxaani odaygaa saaxiibkay ahaa hala sheergareeyo saan u wara ilaa isagaa WhatsAppka la aaday.
haba Wacaba WhatsAppkaba ha laga
Niyo ikaada, niyo aan dhaha lambarkaaga ii soo dira niyo.
Bal marka midda kale waxaa meesha taalla, Khaalidow, meeshan waxaa taalla aniga kulley iyo kulley haddaan adduunkii de madaxa aan minje loo rogin, ismalihii qof nin raga oo talent leh oo sumcad iyo weji ummadda Soomaaliyeed ku dhexleh Baa 10,000 iyo 15,000 iyo 20,000 Siisana
No, no, no. I don't think so. Maba haystaba ninkaani. Waa nin cayr qaata ninkaan.
Ha baa wuxuu siisanayaa mujaamalaad inta lasoo malmaluuqay waxbaa lagugu Siinayaa leh.
10 kun miyaa? 10,000 ah.
Waxa dee wa macnaheed cimaamad yar oo
War hal doolar, $1. Gabar baa habeen yiri, gabar baa habeen u tagtay, markaasay tiri, maxaa maanta waa maalinka sadaqada. Ah, nambarkaa sheeg, heblaaye hebel malogyaa $1 buu yiri, wallaahi billahi.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina dadku waa dhiban yihiin, wallahi ummaddu waa dhibanta.
Ya $1.
Dulqaado.
Hadda dad baa waxay ku faanayaan oo hadda qolol soo furtay. Ninkaas lacala hadduu wiilkaa dhibaateeyey inuu laandheero yahay, waxay ku leeyihiin haa, lalama hadli karo, waa inuu dhibaateeyaa dadka. Marka dadka caqligaas qaba in qof bini aadana la dhibaateeyo ee qabiil ahaan ku raacayo, adinka cirka roobku.
War fiiri, kuwa qabiil ahaan ku raacaya meequu soo qarxiyay ayaga, meequu ceebtoodana tusa, meequu dhibaateeyey, meequu caayayo, wuxuu asagu shalay ku caayay maanta annagu aan ku caynaa. Annaga maxaa naga galay? Weligood ha wataan cayadooda unbuu soo gudbiyaa. Leefaa tiri dhagaha carabka marayne hubkeed caydiina un asagaa soo gudbiya, gabdhihiina asagaa caaya, magacyadooda asagaa keena, informationadiina asagaa keena. Annaga waxaasa waxa weeye dan noogu jirta inuu wado, ha wado intuu idinku in yidhaahdo ba annaguna beri idin leena ya.
Allah.
Hadda koley ani telefoonaa la iigu maqan yahay, insha Allah bal wixii warbixin oo arkay.
May waa ogaanaynaa wixii soo baxa insha Allah, kuma sii dheeraanayno. War Cabtaajirow, dee waa arkaynaa wixii ka soo baxay inadeer.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Insha Allah. Haye shaad weyn oo
Ninka haye Islaam, haye ninka faatixadana u mara ninkaas in Ilaahay u saqiro ninkan dhallinyarada ah oo iidle ah.
Insha Allah. Warkaa ku
Faataxa.
Markii dambe ma kusoo noqday lifeka mise markii ugu horreysay markii sidii loo dhahay waa la watay ma kusoo noqon soo ma?
WhatsAppka lala aado, WhatsAppka lala aado, WhatsAppka lala aado.
Oh, okay. May Dhigo nin wiil yaroo maskiina waa iila si fiican personally waa aqaanaa kowdhe, laakiin Allah u sahlo.
WhatsAppka lala aado.
I miss you guys too.
I see the comments, guys. Amba waa idin xiisa, insha Allah we are back, okay? Waa soo
Bas meel baan asxaab badan baan ku lahaa.
Kenya sidii hore ma aha. Aniga last year aan kasoo guuray kowdhe, 7 sanana waa soo deganaa Kenya. Sidii waagii hore ay ahaan jirtay ma aha hadda. Kenya Soomaalida awood badan ay ku leedahay, la iskuma saqajaabo. Maybe tuugo yaroo luuq kugu heshay cidla ah iyo meel habeena in lagugu hela maahane. Kenya hadda handadaadii hore oo Soomaalida lagu hayn jiray iyo dhibaatadii la dhibaateyn jiray hadda ma laha. So marka
Wax badan baa isbedelay.
Ha may awood badan.
Qaalido, Su-aalan ku weydiina Qaalido, waxaa rabaa wax yar inaa meeshan ka eegno.
Maasha Allah.
Wiilka muuqaalka markuu ii sheeg, hadda gaari buu ku dhex jiraa, sax? Markii hore loo uu muuqaalkiisa macnaha video duubaya sooma, wuxuu live buu ku jiray.
Gurigiisu joogay.
Isla gaariguu ku jiray mise guri buu joogay? Ilaa hadda markuu video gaari buu ku dhex jiraa.
Guriga.
Marka hore guriguu jooga, marka waa lasoo waday miya?
Videoga xalow kale laga duubay.
Ah, muuqaalka mar horaa la duubay.
Waa laga yaabaa.
Soo fasaxay soo maaha? Hadda way soo fasaxeen, ma haystaan kulley.
Muuqaaladan soo duubaya guriguu jooga, haddana baabuuru ku jiraa muuqaalkan.
Exactly. Ma waa arkaynaa, war jiraaba cakaaru imaan.
Insha Allah khayr Allah ka dhigo. Khaalid, isoo wac markaa ka baxdo.
Hadday run noqotana kolley sharcigay maraysaa.
Yaayi.
Isoo wac markaa live-ka ka baxdo.
Haye.
Qaalido, arrintan hadday dee run noqotana sharcigu marayaa ninka arrinta sameeyey. Hadday arrintan dee howlo kala noqotana iyo waxyaalihii calishaan baraayinkii iyo balaaye iyo dee qof dambe lama aaminaya, soo maahan?
Ma waa arkaynaa haddii baraankii waxaa sheekadaani tahay asagaa isdilay, waxba naga nagama gelin. Hadday run tahayna ninkaas garab ha siiyaan dadkii dagaalkii gashay.
Qof isbireeyey buu noqonayaa, isagu gacantiisa isku bireeyey.
Yeah.
Prank, prank sumcadaada.
Sharciga waa la marinayaa, qasab waaye. Hadduu dhib loo geysto waddan dowlad lana joogo, qasab qofkaasi sharciga marayaa, qasab waa qasab. Ninkaas wax badan waa la daajiyey, wax badan. Hadduu maanta tan sameeyey, waxay noqonaysaa arrin uu xabsiguu geli doono, mana noqonaysa mid looga harayo.
I know, I know, I know.
De ina adeerow baa meesha taalla, ogow, aanu aan oday oday ku dhammayno iyo reer hebel baan isku nahay iyo Soomaalida waxyaabaha dembiyadu inay sii baahaan oo iska sii socdaan keena waa nin gabar yar kufsaday baa waxaa leeyahay tol aan ku dhammayno oo 10 jir ah. Nin ha ninkaanoo nin abwaanoo fanaana oo ilmihiisa korsanaya, rag gurigiisii loo adeegsaday baa waxaa leeyahay reer hebel aan ku dhammayno, xeer bay noo ahayd, xeer hebel. Hooyadiin iyo xeerkiinaba wasa. Dembiile lama qarsado. Ilaahay baan ku dhaartay, aduu kan dadka ugu xigu berrito u baabi'inayaa haddii la qariyo.
Exactly. War waxaan waxba kama jiraan niyo, waa been. Waxa hadday yidhaahdaan waxbaan ku dhammaynaynaa qabiil iyo xeer iyo waxba sheekooyinka Soomaalida, ninkan unbaa mustaqbalkiisa ku waayaya.
Isaga unbaa ku baaba'aya.
Exactly.
Inta sanadkii waxaa layga qaadaa hadday ugu yartahay 6 boqol. Aniga weligay iyo 40 sano anna wax mag ii keena, annagaba waa nala dilaa. Wax mag kuu keenaya maaragta, Khaalid, in lagaa qaada adiga maahane?
May.
Ya.
Odayaasha xaafadooda ku bishanay.
Iyaga xaafadooda ku Bis ya.
May laakiin hal wax ogaada. Fiiri, hal wax ogaada: hadday dowladda gacanta u gasho, wax way ka gudbaysaa, maxaa la dhahaa, oday oday iyo in lagu dhameeyo qabiil. Hadday dowladda gacanta u gasho, waa sheekadaas waa dhammaane.
Gelin baa la rabaa in laga hortago. Waxa WhatsAppka loo geeyey waa saas. WhatsAppka waxaa loo geeyey intaysan dowladda gaarin oo prosecutorka aan dacwad loo gudbin baa waxaa la rabaa toltol baan ku dhammaynaynaa, ha dacwoonin in la yidhaahdo, oobi ha tegin. That's the point. Waxa WhatsApp loo aadayba waa intaa.
Ma waa arkaynaa, war jiraab cakaaru imaan. Aniga laftirkayga iidla nabarkiisa waa hayaa, bal waa wacayaa, waa soo weydiinayaa. War asxaabay, waan kasii tegayaa. Shaarba Weyne iyo Yaasmiin iyo Cabditaajir.